Qarax xoogan ayaa caawa gelgeliyey magaalada Muqdisho, weerar culus iyo ciidamo weli ka dhex dagaalamaya hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, ammaanka caasimadda oo faraha kasii baxaya iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, qarax xoogan ayaa caawa gelgeliyey magaalada Muqdisho xilli shacabka caasimadda ah ay u dhegtaagayaan khasaaraha kasoo kordha qaraxyadaasi. Dabley hubeysan oo wata baabuur qaraxyo ka buuxaan ayaa gudaha u galay hoteelka SYL kadib markii weerar ku bilowday qarax lagu qaaday hoteelkaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in baabuur nuuca raaxada ah oo qaraxyo ka buuxaan lagu dhuftay iridda hore ee laga galo hoteelka SYL oo kasoo horjeeda xeyndaabka madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Waxaana kadib xigay dabley hubeysan oo gudaha u galay hoteelka ilaa imikana ka dhex dagaalamaya. Weerarka iyo sidoo kale jugta laga maqlay aagga hotelka SYL ayaa ah meel aan ka fogeyn Villa Soomaaliya, waxaana wararku ay tibaaxayaan in bartanka laamiga uu kusoo dhacay wax loo malaynaya inuu yahay qoriga hoobiyaha oo ay adeegsanayaan dableyda hubeysan ee gudaha hotelka dhex dagaalamaya. Sidoo kale xogaha waxay sheegayaan in xaalad halis ah ay jirto, islamarkaana qaraxaasi uu geystay khasaare culus. Xilliga uu dhacayna ay ahayd xilli aad mashquul badan uga jiray hoteelka, maadaama uu fariisan yahay hotel SYL siyaasiyiin iyo rag badan oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ah. Kooxda hubeysan ayaa weerarka hoteelka ku qaaday ilaa hadda ka dhex dagaalamaya. Weerarkan ayaa ku bilowday qarax xoogan, kaasi oo jugtiis laga maqlay degmooyinka magaalada Muqdisho. Qaraxa kadib ayaa waxaa gudaha hoteelka ka bilaabatay rasaas xoogan, waxaana wararku ay sheegayaan in gudaha ay ka dagaalamayaan hadda koox hubeysan oo gudaha u galay hoteelka SYL. Xaaladdu way adag tahay, waxaana ay u muuqataa in magaalada Muqdisho amnigeeda mar kale aan laisku haleyn karin, islamarkaana wax kasta ay ka dhici karaan. Sawiro iyo muuqaal laga soo qaaday goobta qaraxu ka dhacaya muujinaya khasaare culus inuu jiro, welina dableyda hubeysan gudaha hotelka u dhexaysaan dad shacab iyo siyaasiyiin isugu jira, kuwaas oo ku xayirmay hotelka oo aan hadda u muuqan in aysan badbaado heli karin. Xilliga weerarku dhacayay waa xilli laga soo wada baxay salaada taraawiixda, dadkuna bannaanka barxadda ay wada fadhiyeen. Ciidamada ammaanka ayaa soo badbaayay dad isugu jira mas-uuliyiin dowladeed iyo shacab, taasoo mar kale muujinayso in khasaare culus uu jiro, iyadoo dowladda ilaa iyo haddaysan ka hadlin weli waxa keenay in SYL la weeraro, maadaama uu ku dhex yaallo xeyndaab amnigiisa si weyn loo ilaaliyo. Xogaha kale waxay sidoo kale tilmaamayaan in ciidamada amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayay hadda wadaan dadaalkii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii loo soo afjari lahaa howlgalkaasi. Weli dhawaqa jug culus ayaa laga dhex maqlayaa gudaha hoteelka, waxaana loo malaynaya inay yihiin bambaanooyin iyo hoobiyayaal ay isticmaalayaan kooxda argixisada ah ee gudaha u gashay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Xaaladdu way adag tahay, waxayna u muuqataa in dowladdu ay ku fashilantay xaqiijinta amniga caasimadda, islamarkaana ay kusoo koobantay oo keliya igu sawir iyo in shacabka Soomaaliya la madadaaliyo. Sidoo kale wararka waxay tilmaamayaan in rag dagaalamayaal ah ay hadda qeybaha kale hotelka ay usii gudbeen, taasoo ka dhigan in khasaare culus uu dhalan karo, maadaama hotelku uu fariisin u ahaa siyaasiyiin dowladeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo laanta sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana degan sidoo kale hoteelkan xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Soomaaliya, waana meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, qof kastana ay ku dhiiran karto inay degto. Waana sababta keentay in Shabaab ay batamaysadaan hotelkan SYL oo dhowr jeer oo hore weeraro kala duwan kooxda argixisada ah ay uga geysteen. SYL Hotel haddaan si kooban idinkugu sharaxo, waxa uu ku yaalaa aag islamarkaana kooxda argixisada ah ay adeegsanayaan wax walba oo karaankooda ah, maadaama ay ku talagaleen in ay cadadiqada ka dhigaan hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa laga soo galaa hotelkan jagaboontiyo waaweyn oo ay joogaan ciidamada koofiya casa madaxtooyada Soomaaliya. Waana su-aasha dadkii isweydiinayaan sababta keentay in gaarigan qaraxa ah halkaas uu gaaro, xagee ayuu soo maray, yaase fududeeyey kana dambeeyey in weerarkan uu dhaco. Weli gudaha hotelka ay ka dhex dagaalameen dowladda hubeysan, waxaana ilaa hadda la maqlayaa jug culus oo kasoo yeeraysa gudaha hotelka, taasoo ka dhigan in meel kasta hotel ka mid ah ay qaraxyo, bambaanooyin iyo waxyaabo kale ay la beegsanayaan kooxdii weerarka soo qaaday. Weerar culus iyo ciidamo ay ka dhex dagaalamaya gudaha hotelka SYL xilligan habeennimada ah waa astaan muujinaysa in amniga caasimadda Muqdisho gacan bira uusan ku jirin, islamarkaana shacabka Muqdisho weli ay tabayaan amni dhammaystiran marka laga reebo igu sawirta maalmahan qabsatay baraha Bulshada, iyadoo hay-adihii amnigana ay u muuqdaan in ay kusoo koobmeen oo keliya in shacabka la marin habaabiyo oo waxyaabo been ah ama la awaala loo daaro. In xilligan habeennimo ah ay ka dhex dagaalamayso Al-Shabaab meel ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, waxay tani muujinaysaa in dowladdeenu ay isdhigatay, in hay-adihii amniga caasimadda ay isdhigteen, in shacabka Muqdisho weli ay yihiin kuwo aan haysan amni laysku xaqiijin karo ama laysku halleyn karo. Sidoo kale xogaha waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka oo isugu jira kuwa koofiya cas ee waardiiyey madaxtooyada Soomaaliya, ciidamada gaarka ee nabad sugidda, kuwa gaarka ee booliiska ee Haramcad iyo ciidamo kaleba ay hadda buux dhaafiyeen hoteelka oo ay ku hareereysan yihiin, waxayna isku dayayaan soo badbaadinta dadka halkaasi ku xanimay ee isugu jira shacab iyo siyaasiyiin. Xilliga qaraxu uu dhacay waa xilli si weyn hoteelku mashquul u ahaa, salaadii taraawiix laga soo baxay, dadkuna bannaanka ay ku wada caweynayeen, waana xilli ee uu ku soo aaday qaraxan hoteelku uu ugu mashquulka badan yahay. SYL Hotel dhowr jeer oo hore ayaa sidoo kale loo beegsaday, balse maanta laguma fikiraynin in la weerari karo xeyndaabka madaxtooyada hotel ku yaala oo weliba kasoo horjeeda madaxtooyadii qaranka, iridii madaxweynaha ka geliyay villada. Balse waxay tani muujinaysaa weli in amniga caasimadda tusbax go'ay oo kale u noqday, islamarkaana wax kasta laga filan karo. Qaraxa kadib waxaa gudaha hoteelka ka bilaabatay rasaas xoogan, waxaana wararku ay sheegayaan in gudaha ay ka dagaalamayaan koox hubaysan oo gudaha u galay hoteelka. Kooxdan hubaysan tiradooda lama yaqaano, sidoo kale ma jirto cid xaqiijin karta inta qofood ay yihiin dableyda ee gudaha hoteelka dhex dagaalamaysa. Waxaana hadda la maqlayaa qarax kale oo labaad oo jugtiisa si weyn looga maqlay magaalada Muqdisho, tanina mar kale ay muujinayso in argixisadu ay kusoo talagaleen in weerarkan culus caawa ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Hay-adihii amniga caasimadda aaway? Yaa qaadanaya mas-uuliyadda waxa caawa ka socda gudaha hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho? Yaase xilkiisa ku waayi doona? Sidoo kale taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad iyo hay-addiisu waxay u muuqdeen inay ku fashilmeen helidda xogtan iyo qabarkan sheegaya in argixisadu ay weerarka hotel SYL, waana astaan muujinayso in sirdoonkeennu uu aada u hooseeyo helidda xogaha ku saabsan dhanka argixisada. Sidoo kale argixisada ay u fududahay in dhanka dowladda wax kasta ay ka geystaan. Haddii caawa xeyndaabkii madaxtooyada la weeraray, qaraxna uu ka socdo, welina ay ka dhex dagaalamayaan maleeshiya hubeysan ka tirsan kooxda Shabaab, waxay muujinaysaa in dalku weli argixisada laga xoreynin, meel kastana ay joogaan, xilli kastana dhibaato ay geysan karaan. Ammaanka caasimadda faraha ayuu kasii baxayaa markan, waxayna u muuqataa in digniinihii soo baxay maalmihii ugu dambeeyey ee ku aadanaa in Muqdisho weerare ka dhici karaan ugu dambeyn Shabaab caawa ay beegsadeen hotel ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Dadku ma filaynin in xeyndaabka Villa Soomaaliya weerar uu ka dhici karo, balse wax kasta waa laga filan karaa Muqdisho oo amnigeedu uu soo hagaagayay maalmihii ugu dambeeyey ee sanadihii dhowaa, balse hadda uu muuqdo in isku tutuur iyo isku hadlayn badan aysan jirin oo ciidamada amniga ay isdhigteen. Saaxiibayaal, la socda dhanka wararka, wixii xogay iyo warar kusoo kordha qaraxa caawa ka dhacay SYL Hotel, khasaaraha soo kordhay iyo xogta ay bixin doonaan hay'adaha amniga intuba waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.